Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtiin iyo si walbood inoo maqlaysaan. Halkan waa channelka maanta. Waxaan maanta idiin soo gudbinaynaa muuqaalo taxano ah oo aan uga hadlaynay dadka caanka ah lacagaha YouTube-ka ay ka sameeyaan iyo weliba lacagaha TikTok. Sidoo kalena dadka caanka lacagaha ay ka sameeyaan muuqaalo taxano ah ayaan idiin soo wadnaa. Shalayto ayaan bilownay, waxaana ku bilownay King CK iyo weliba King Cayda. Labadaasi qofka badiya haddaad daawatay waa og tahay, haddaadan daawanina dib ugu laabo muuqaalkaasi oo soo ogow labadaasi qofka badiyey. Haddaba daawadayaal, muuqaalkeena xiga maanta waxa uu noqon doonaa oo halkan maanta ku madalsan laba gabdhood oo caan ah ayaa meeshan maanta ku madalsan oo aan maanta ku jeejeexi doonaa lacagaha ay ka sameeyaan YouTube-ka. Waxaad ogaan doontaan lacagta ay sameeyaan bil walba ayaad ogaan doontaan. Sidoo kale waxaad ogaan doontaan labadii muuqaal ee ugu dambeysay ee channelkooda lacagaha ay ka sameeyeen, ayadana waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale gabagabada aad ogaan doontaan qof walba muuqaalkii ugu viewska badnaa ee channelkiisa inta lacag ah ee uu ka sameeyey. Taas waa isla fahnaa umaleynaa. Haddaba YouTube-ka waxa uu ku shaqeeyaa system la dhaho CPM iyo RPM wax lagu magacaabo ayuu ku shaqeeyaa. Annagoo qaacidadaasi isticmaaleyna ayaan hadduu Ilaahay idmo sida xaqiiqada ah idinkugu soo gudbin doonaa lacagaha ay ka sameeyaan. Haddaba waxaan ku bilaabeynaa Amiira oo channelkeeda hadda aan soo galnay ayaan ku bilaabeynaa. Gabadhan dabcan channelkeeda sida caadiga ah waxa ay haysataa 1.6 million ayay haysataa, oo ah 1,600,000 oo subscribe ah. 2dii milyan ayayba kusii socotaa oo maasha Allah. Totalka viewskeeda waa 218,527,000. Channelkeeda guud ahaan waxay soo gelisay 1,196 videos ayay soo gelisay channelkeeda, waxayna samaysatay sanadii 2018-kii. Bishii lasoo dhaafay ama 30kii maalmood ee tegey views ahaan waxay u heshay 6.8 milyan oo qof ayaa daawatay 30kii maalmood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa channelkeeda subscribe dhahatay 30kii maalmood ee lasoo dhaafay 30,000 oo qof ayaa channelkeeda subscribe soo dhahatay. Waayahay, halkan waa meesha qof walba uu sugayo, waa lacagaha bishii ay ka heshay YouTube-ka, weliba bishii lasoo dhaafay lacagta ay ka heshay YouTube-ka. Maadaama viewskii ay heshay bishii lasoo dhaafay aad ogaateen iyo dadka channelkeeda soo booqday maadaama aad ogaateen, waxa idin dhiman oo aad sugaysaan waxa weeyaan lacagta ay ka heshay bishii lasoo dhaafay, taasoo ah 1.7K oo ah 1,700 ayay ka samaysay lacaga bishii lasoo dhaafay. Had fiican haysataa, waxa waaye TikToka iyo YouTube-kana waa iska daawataa un, dadkana lacaga ayay kugu dul sameynayaan. Waa wax aad iyo aad looga yaqyaqoodo waaye. Waxaan filayaa in fadhiga ay ka kici doontid, adigii daawanaya, in fadhiga ay ka kacdid oo meeshan lacagta taalla yaa dhinacaaga ka dhuuqdid insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Haddaba daawadayaal, gabagabada muuqaalka sida balantu ay ahayd waxaad ogaateen bishii lasoo dhaafay lacagta ay samaysay. Sidoo kale waxaad ogaateen labadii muuqaal ee ugu dambeysay ee lacagaha ay ka samaysay. Iminkana waxaad ogaanaysaan muuqaalkii ugu viewska badnaa ee channelkeeda ay soo geliso inta lacaga ay ka samaysay. Muuqaalkaasi hal sano ayuu yaalaa, ciwaankiisana waxa weeyaan maalinta labaad ee Ramadaanka. Waxaa daawatay 1 milyan oo qof ayaa daawatay. Sidoo kalena 65,000 oo qofna like ayay siisay, 1,600 oo qofna comment ayay ka bixisay. Waa muuqaal 1 milyan ah. Waxaan filayaa in aad xiiseynaysaan lacagta ay ka samaysay halkaas milyan. Haddii halkaas milyan aan usoo dhaadhacno lacagaha ay ka samaysay, waxa uu noqonayaa halkaasi milyan waxay ka samaysay lacag dhan lacag $1,000 ah ayay ka samaysay, 1000 ayay ka samaysay halkaasi milyan oo views ee daawatay. Dabcan lacagtaasi milyan views ah inaad 1,000 ah ka samayso, dabcan waa wax iska xoogaa, waa wax iska hooseeya waaye.
Maadaama Soomaali aana, haddii gabadhaasi caddaan ahaa lahayd ama luuqado kale wax kusoo gudbin lahayd, halkaasi milyan waxay ka samayn lahayd lacag fooqal caqli ah ayay ka samayn lahayd. Laakiin waa ka xunnahayo, Soomaali ayaan ka dhalanay oo Soomaali ayaan la hadalnaa. So lacagtaas ayay ka samaysay halkii milyan ee views ee ahaa channelkeeda muuqaalkii ugu daawashada badnaa. Waan filayaa inaad xiiseynaysaan Kooka Buule oo iyadana inoogu xigi doonta.
Cajar.
Yes. Come on, come on, come on.
Ee bese maxaa maanta dhan waxaa ina sheegay Cumeer siinoo siisa u dheelaa marka.
Maxaa?
Ee waxaa isla sheegnay markii.
Maya, wallahi koko ma wallahi maya, ma saxsana anaga.
Waayahay daawadayaal, haddana waxaan soo dhex galnay channelka saxda ah ee Kooka Buule ayaan soo dhex galnay. Haddaba Coco waxa weeyaan channelkeeda waxa ay haysataa 1.2 milyan ayay haysataa oo subscribe ah ayay haysataa, 1.2 million. Sidoo kale totalka channelkeeda waxaa daawatay 105,957,000 ayaa daawatay. Sidoo kale waxay soo gelisay 490 videos ayay soo gelisay sanadii 2023-da ayayna bilowday channelkaasi. Waayahay, haddaba Kooka Buule 30-kii maalmood ee lasoo dhaafay channelkeeda waxaa daawatay 2.2 milyan ayaa daawatay ama 2.2 million ayaa daawatay. Sidoo kale waxaa channelkeeda subscribe dhahatay 30-kii maalmood ee lasoo dhaafay 20,000 oo qof ayaa channelkeeda subscribe dhahatay. Sidoo kalena waxay ka samaysay lacag dhan $560 bishii lasoo dhaafay. Dabcan Kooka Buule YouTube-ka shaqadeeda ugu badan ma ahan saan aaminsanahay, oo ganacsiyo kale ayay leedahay, meelo kale ayay ku mashquushaa. So lacagtaas ayay ka samaysay waa $560 ayay bishii lasoo dhaafay ka shaqeysay YouTube-keeda.
Waa kaa horeeyay waxyaabahaas oo dhan, sax ma khaldanay? Waa lagaa horeeyay.
Waa hagaag saaxiibayaal, labadii muuqaal ee ugu dambeysay lacagta ay ka samaysay Kooka Buule ayaan iminkana isla eegaynaa. Kooko muuqaalkeedii ugu dambeeyey waxa uu yaalaa 3 maalin ayuu muuqaalkaasi yaalaa. Hadaayana waa idiin sheegay, Kooka dakhligeeda waxaa hoos u dhigay maalmahan oo iska dalxiisayso, active maahan oo YouTube-ka active maahan. Waayahay, muuqaalkii koowaad oo jawiga subaxnimo ahaa waxaa daawatay 79,320 qof ayaa daawatay. Sidoo kalena waxaa like dhahatay 10,000 oo qof ayaa like dhahday, waxayna 166 qofna comment ayay ka bixisay. Waxay ka samaysay $22 ayay ka samaysay. Muuqaalkeedii labaad waxaa daawatay 96,000 oo qof ayaa daawatay. Sidoo kale 10,000 oo qof like ayay dhahday, 223 qofna comment ayay ka bixisay. Waxayna ka samaysay lacag dhan $28 ayay ka samaysay.
Baati, dirac.
Baati, gorgorad, gabsaar.
Cambuur.
Saako.
Naag, nin, habeen, dhar.
Sarwaal.
Dhar.
Yes, Cumir, Cumir.
Waayahay daawadayaal, muuqaalkii ugu dambeeyey ee Kooka Buule ayaan isla qiimeynaynaa, waana muuqaalkii ugu daawashada badnaa ee channelkeeda ay soo geliso. Muuqaalkaasi ciwaankiisa waxa uu ahaa "Hotel ay jinniya degan yihiin ayaan soo galnay" ayuu ahaa. Ayagoo badan ayay hoteelkaasi booqdeen. Waxaa daawatay 2.5 milyan ayaa daawatay ama 2.5 milyan oo qof ayaa daawatay. Sidoo kalena 130,000 oo qof ayaa like siisay muuqaalkaasi, 6,000 oo qofna comment ayay ka bixisay. Waxaa isweydiinta mudan, meeqa lacag ah ayay ka samaysay? Waad isweydiinaysaan dabcan. Muuqaalkaasi waxa ay ka samaysay $2,050 ayay ka samaysay. Waa muuqaalkii ugu daawashada badnaa, 2,000 ayay ka samaysay. Waan filayaa in muuqaalka aad ka hesheen, like-na aad inoo siin doontaan haddii Ilaahay idmo. Labadani gabdhoodna qaybta hoose commentiga nagula wadaag qofkii aad isdhehaysay wuu badin doonaa. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Si dabcan sida caadada ahayd muuqaaladan tixana ayay noqon doonaan oo maalinba laba qof ayaan kasoo hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kooka Buule waxaa lagu gaaday update ma ahan oo maalmahan muuqaalo sooma dhigto, balse muuqaalka ugu viewska badan labadooda waxaa ku badisay Kooka Buule oo ka faa'iiday ama ka heshay 2,000 iyo dhaadhac ayay ka heshay muuqaalkaasi. In aan isla fahanay muuqaalkeeni maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa qaybta hoose commentiga labada qof ee xigta aan kasoo hadli doona hadduu Ilaahay idmo, nala soo wadaaga magacyadooda hadduu Ilaahay idmo, annagana.
Waan idinkaga soo sameyn doonaa muuqaal noocan oo kale ah. Intaan dib u kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.
Fiiris. Indho.
Amerika hormara.
Maxaa wahay adi?
Kuuritaan.
Adi.
Adiga.
Koko.
Yarow you.
Sigaar, cabitaan, cabtooy. Qaxwo.